Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Imaan Cali Cabdi, iyo Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ayaa maanta booqashooyin dhowr ah ku tagay goobo laga hirgelinayo ceelal biyoodyo riig ah iyo kuwo lagu guuleystay qodistooda oo hadda bulshada ka faa'iideysanaysa. Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ayaa maanta ku wareejisay barakacayaasha ku nool magaalada Baydhabo, gaar ahaan duleedka magaalada Baydhabo, ceel biyoodka qodisteeda wasaaradda ay soo dhameysay, waxaana ka faa'iideysanaya bulshada oo markii hore ka cabanayay biyo yari ka jirtay xerooyinka kaamka oo ay kusoo barakaceen deegaano hoos yimaada magaalada Baydhabo. Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Imaan Cali Cabdi, waxa uu kaloo qayb ka ahaa oo tagay ceelbiyood riiga oo walaalaha dowladda Turkiya ka qodayaan duleedka magaalada Baydhabo, wasaaradda kala qayb qaadanayaan oo hadda howshiisa si habsami leh ku socoto, wuxuuna ku horgalay tayada qaabka loo qodayo ceelbiyoodkaasi riiga ah. Wuxuuna sidoo kale wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha booqday nawaaxiga xerooyinka barakacayaasha oo wasaaradda ka hirgelisay biyo qaybiyaal, taasi oo looga duulayo si loo yareeyo cabashada ku aadan biyo la'aanta haysay barakacayaasha ku nool magaalada Baydhabo. Wasiirka ayaa bulshada ku nool kaamamka barakacayaasha ee duleedka magaalada Baydhabo u furay kuna wareejiyay ceelbiyoodka, isagoona kala qayb qaatay biyo gaarsiinta iyo biyo qaybinta intaba. Waxaana ugu horreyntii goobta ka hadlay, mahadcelin ballaaran u soo jeediyey wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha iyo guud ahaan Wasaaradda Biyaha iyo Korontada ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya dadkii maanta loo furay ceelbiyoodka oo ka faa'iideysanaya oo ku nool kaamamka ama xerooyinka ku yaala duleedka magaalada Baydhabo oo ka faa'iideysanaya ceelbiyoodka wasaaradda ku wareejisay.
Magaalada Baydhabo, gaar ahaan xaafadda Wadajir ee laanti lahaad ee mayba mahad ballaaran intahan ku jeediyey wasaaradda oo ninqodi eelbiyood araadan oo online ka dhammaadaay. Kolley sidii caalamku ku dhegaysateen, Wadajir ee biilaanga badante maarday. Alxamdulilaahi, eelkaas oo laku qodi xaafadda Wadajir, gaar ahaan laanti lahaad yaa ku godonyi. Mahad Ilaahay iskule, mahad bacdishe madaxweynaha, wasaaradda, dowladda Koonfur Galbeed, mahad bilaar aan ku nagaana. Hadda arigahasan wala reedkii kumaado oonga wada dhammaadayan araada mayba eedanka noola dad oo ADBs eh iyo dad oo retirees, dadka Kenya lakusheeni eh ida toos community iska jaro. Alxamdulillah, alshukrillah, mahad Ilaahay iskule, dowladda Koonfur Galbeed macal dowladda federaalka macal wasaarado macal wasiirka may mahadwiin ku nagaane eelbiyoodka ontiyon.
Kaamka Jubbada Dhahatuu maya mahadnagaane wasiirka biyaha, kheyraadka iyo tamarta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen mas-uuliyaddan kuwin ee wasiiraha dhabaane mayanka mahadnagay koowta hororto dowladdan. May kale mahadnagaane haddana may la raayaan wasiiradan, wasiir Iimaan, haddana macnaha wasiirka kheyraadka, tamarta, biyaha eeda biyan halni oomanaani oonga qabni, yacni muddi inta ka oomanaani unoo barakayaale tabaalaysan masaakiin eeda aan tabaalaysanaani oomanaani ma in sheegaane ini bii halni waana kama hadsinyin, dowladdana kama hadsanto, wasiire kama hadsinyin, kaasatan wasiir Iimaan kama hadsinyi, wasaaraddan biyo taasaa ogaadaas.
Eedan aan ka mahadyaan, alhamdu alshukru, Ilaahay mahadle. Butu eedaan oomanayni, eedaa biininiisi, eedaa biyaniisiidi, eedaan oomanayni. Fargalbeed dadkewana waraabi oomanayni, Ilaahayaa mahadle.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Iimaan Cali Cabdi, wuxuuna xusay oo ka hadlay booqashooyinka maanta uu ku tagay xerooyinka kaamka iyo sidoo kale ceelbiyoodyada hadda qodistooda socota iyo kuwa lagu guuleystay, taasi oo sheegay in wasaaradda xilligani sii laba jibaartay shaqadii ay u haysay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ayna wado qodista ceelbiyoodyo riiga, kuwaasi oo ka faa'iideysan doona bulshada reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan barakacayaasha hadda kusoo barakacaya duleedka magaalada Baydhabo.
Kaamamkii aan ka fara badanaay oo kiyaaleen qiibta hiriirkaadiyo meelin isin argo haytaan eel rigan ku qodni wayna goday wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Markii eerida isin fiiridan way ku yaabay ilaa adii 100 iyo dhowr kaama ayaa ku dhisan. Dhibaato badan markii aragnay, fiirini, assessment badan suubini, way jiraan baaha biyo dadka iyadan dhibaataysiin biilaanga haysata.
Gudaantii wayba noo fuliyaana ballanqaadkii madaxweynaha Koonfur dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen yaa wasaaradda biyo iyo wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyo waa iska taxalluujiday ini dadkan biiliin hala, ini baahdiyo biilaantay jarta biiliin hala. Alxamdulilah, Ilaahay nin guulay. Hadda wayba ka guulaysnay ini una hereere kaadi kaamamkii hay eel unku qon eel biyood si isin baarago haytaan dadkan wad waraabo hayaan. Biyoogii shalay booyda on shan gaari on shan lahay abaadkii dhammaadi. Wayba rajadaanona ataa ini kaamamka baahadii oo daboolna dhiniga biyo si isin la socotaan. Waana wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo awaamiirtii madaxweynaha furiyaasa wasaaradda wayba had iyo hamin iraaban teegantaa sidii baahadan oo manaha deegaanada dadka ka nool liindabool lahay. Waybu hadda alxamdulilah booyid mae gaardameer may ka sheegna eela riiga aan durni. Waa alxamdulilah, wasaaradda durti wayna liinka targalay kaamamkan. Hadda sims argo haytaan boqolaal qof buusuhayd horaha ku daldalmo hayan baadiyaha dhammaati. Wayba fadaan haddii Ilaahay magaalada afartiya gees kaamamkii ka jari ini kulli eelan riiglin wada godo biyo wada halaan. Mas-uuliyaddina saaran waybu dadkan dhibaataysan, mas-uuliyaddina saaran walaa shalay dowlad madaxweynaha nin egmidi ini oon baahadan dadkan daboolna iyo arrintaasa hayti. Waa alxamdulilah, shidaalka haddii wasaaradda biyo hayd motoorka siinba argo haytaan. Alxamdulilah wayba.
Cabdullaahi Maxamed Cabdulcafaani, telefishinka caalamiga Area TV, Baydhabo.